Dhibaataa ka dhacday, dil baa ka dhacay, dhaawac baa ka dhacay, khasaaraa ka dhacay. Ciddii geysatayna waxay ahaayeen reer Buuhoodle.
Reer Buuhoodle maxaad ka wadaa?
Waa Dhulbahante.
Halkee bay ka yimaadeen tiknikadaasi? Xaggeese laga leeyahay gaadiidka iyo hubka halkaa ka dagaalamaya?
Saddexdaa gaari waxaa laga leeyahay, sida lay sheegay, waxaa leh Cabdimadoobe, ciidanka Cabdimadoobaa leh. Sida lay xaqiijiyey ama dad xaggaa jooga ay soo sheegeen, waxaa leh ciidanka Cabdimadoobaa lahaa saddexdaa gaari. Waxaanu anagu ka degnay meel la yidhaahdo meeshii la odhan jiray Kalshaale. Kalshaale waxaa aastay xukuumadda. Intii xukuumaddu aastay kadib intaaba iyagaa degay, waxba lagama qaban. Annaga kaayagiina xukuumadda gacanteeda ku aasto, cagaf bay gelisay.
Laakiin ma dembi baa inay deegaamada dadkaasi ay degaan u deegaameeyaan? Maxaa ku jaban? Awalbase miyaanay ku dhaqnayn deegaanka?
Labadayada beeloodba horta marka hore ee meesha jooga ee meesha degani rag naflinooma joogo, waxba beelooda waxba qarin maayo. War raggii halkaa Gooja Cadde meesha la yidhahduu tegey, labadayadaba wixii noolaaye dee ragnima ku jirta.
Labadiina beelood dagaalamaya.
Labadayada beeloodba wixii adhig waraabiskii iyo midharkii laislaa agoomaha u dhaamiyeen iyo maatada iyo midmid dhaafaha baa noo jooga.
Waay. Waay. Waay.
Qoladaa reer Buuhoodle waxaan leeyahay, war arig ha inoo waraabiyeen kuwaasi.
Waay.
Raggii rag ahaa inaga iska diree ee isku dilee ay Gooja Cadde joogaani, ma idinla tahay inaynu ari waraabiska kala ceshano?
Waay. Waay.
Intaasaan leeyahay.
Dagaalkii Gooja Cadde iyo dhinacaa ka socday ayaa haatan dhinaca beelaha loo soo leexiyey, soo lama odhan karo?
Haa, Qorilugud, Coodanle, Muraayadda, Qabri Hulul, Caro Balanbal, Balle Calanle, Gandahaar, Dogoble, intaaba anagaa ka degna Buuhoodle.
Maxaa khasaare dhimasho iyo dhaawaca ka dhacay ee dagaalka foolka foolkaa ee halkaasi ka dhacay?
Beesha Dhulbahantaa qoday.
Waay.
Waxay qodeen meesha la yidhahdaa Hagogani, waxay qodeen meesha la yidhaahdo oo ay degeen meesha la yidhaahdo Cumaraji, waxay degeen Sool Joogto, waxay degeen Meygaagle, waxay degeen Guufe oo leeyaha Marowda ka dhac, waxay degeen Goolle, waxay degeen Balanballe, waxay degeen Qaydar, waxay degeen Gocondhaale, waxay degeen meesha la yidhaahdo Horyaal, waxay degeen Daarasalaam.
Waay. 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 Daawadayaal, sida aad la socoteen, dagaal beeleedyo ayaa ka soo cusboonaaday maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, khaasatanna hoos yimaada degmada Qorilugud, ee dabcan deegaanka Dhaalmeygaag. Khasaaraha dagaalkaasi iyo sidoo kale sababta dagaalka salka uu ku hayo iyo arrimihii ugu dambeeyey iyo xogaha ku saabsan dagaalka si aynu xog ugu helno, waxaa haatan dhinacayga fadhiya oday Maxamed Cawil Sii Arag oo ka mida dadka deegaanka iyo sidoo kale deegaanka iyo beelaha ay dirirtu dhex marayso. Dabcan ugu horeyn kusoo dhawow Horyaal TV, bal hadda xog naga sii arrinta ku saabsan dirirtaasi soo cusboonaatay iyo weliba xaaladihii u dambeeyey arrimahaasi.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Baylod, waan dhowahay. Horyaal TV-na aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan idiin mahad celinayaa dhammaantiinba, adiga iyo bahda kale ee shaqaalaha Horyaal TV. Halka haddii aan wax wara kaa siiyo, meesha la yidhaha Dhaalmeygaag oo ka tirsan deegaan degmada Qorilugud, waxay u dhexaysaa Qorilugud, Harufadhi, Gocondhaale, meesha la yidhaha Qabri Hulul iyo Inaabtidoon, intaasoo magaalo u dhexaysaa. Waa deegaan marka hore xoolo daaqeen ah oo xoolo daaqeenka ah. Marka hore halkan waxaan uga dirayaa dhammaan dadkii halkaa shaqaaqadu ku dhex martay, baaq nabadeed baan uga dirayaa. Waxaan leeyahay ha la joojiyo xabadda. Wixii dhintay waan uga tacsiideynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka dhinteen, samir iyo imaan baan leeyahay. Wixii dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Deegaankaasi sidaan kuu sheegay Baylood waa deegaan xoola daaqeena, wuxuu u dhexeeyaa beelaha. Waxaa jira deegaan noo dhexeeya annaga iyo beeshan kale aanu walaalaanahay. Annagu degme ahaan waxaanu ka soo jeednaa reer Buuhoodle. Gobolka iyagu waa Togdheer, degmada iyadu waa Buuhoodle. Waxaanu nahay degmada Buuhoodle. Waxaa naga dhexeeya deegaanka, qaybaanu ka degnaa. Waxaanu markaa iminka tiro ahaan la sheego degme ahaan inta sanaaduuqda aanu dhigano, marka laga bilaabo Qorilugud, Coodanle, Muraayadda, Qabri Hulul, Caro Balanbal, Balle Calanle, Gandahaar, Dogoble, intaaba anagaa ka degna Buuhoodle. Intaa markaanu ka degno waa meel aanu deegaankeeda annagu waxaanu degnaa galbeedka Buuhoodle ayaanu degnaa. Iyaguna waxay degaan saddexda daamooda kale degaan, saddexda jehee kale ayay degaan. Dhulkaa naga dhexeeyey marka hore Buuhoodle iyo Qorilugud wax magaalo ay waxay u dhexayn jirtay xorfad, meel dhaama oo laga cabo Oo uu sameeyey nin layaha Saleebaan Aadan Colaad, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Inta kale waxay noo ahayd xoolo daaqeen. Waxay qoodeen oo ay qodeen dhowr iyo 10 magaalo, dhowr iyo 20 magaalo.
Yaa qoday?
Waxaa qoday deegaanka reer Buuhoodle. Dhowr iyo tobankaa magaa, dhowr iyo labaatankaa magaalo meesha la yidhaahdo Hagoogani.
Dabcan dadka deegaanka Buuhoodle waa ka mid tihiin, laakiin waxaad u jeedaa beesha kale.
Reer waa Dhulbahanta, beesha Dhulbahantaa qoday.
Waay waay
Waxay qodeen meesha la yidhahdo Hagoogani, waxay qodeen meesha la yidhaahdo oo ay degeen meesha la yidhaahdo Cumaraji, waxay degeen Sool Joogto, waxay degeen Meygaagle, waxay degeen Guufe oo leeyaha Maroodi ka dhac, waxay degeen Goolle, waxay degeen Balanballe, waxay degeen Qaydar, waxay degeen Gocondhaale, waxay degeen meesha la yidhaahdo Horyaal, waxay degeen Daarasalaam iyo tuulo yaroo iyaduna ku taalla meesha la yidhahdo Kootarabaanka oo mooye tuulo Khayr iyo waxa la yidhaahdee.
waay waay waay.
Intaaba iyagaa degay. Waxaanu ka degnay tuulo qura oo la yidhaahdo, waxaanu anagu ka degnay meel la yidhaahdo meeshii la odhan jiray Kalshaale. Kalshaale waxaa aastay xukuumadda. Intii xukuumaddu aastay kadib intaaba iyagaa degay, waxba lagama qaban. Annaga kaayagiina xukuumadda gacanteeda ku aasto cagafkay gelisay.
Laakiin ma dembi baa inay deegaamada dadkaasi ay degaan oo deegaameeyaan? Maxaa ku jaban? Awal bese miyaanay ku dhaqnayn deegaanka?
Deegaanku marka hore markuu laba beelood dhexdood yahay ee xoolo daaqeen yahay, isfahan la isla fahmo oo ama la wada dego ama la kala degaabaa lagu degi karaa.
Waay.
Intaaba waxaa gacanta hayay oo beeshan reer Qurlagu deegaanka u ah gacanta haysay xukuumadda. Haddeer iminkadan dhacdadan iminka meel la yidhaha Cilaamacaar ayaa waxaa laga qoday berked. Berkedaa markii la yidhi halkaa laga qoday, anigu waan ka soo maqnaa, muddo dheer baan ka soo maqnaa. Berkedaa markii halkaa laga qoday, qolada kalena waxay qoday Dhaalmeygaag. Kumay duulin iyagu Cilaamacaar halkii ay ka qoteen qolada kale kumay duulin, laakiin iyagu way soo duuleen. Dhibaataa ka dhacday, dil baa ka dhacay, dhaawac baa ka dhacay, khasaaraa ka dhacay. Ciddii geysatayna waxay ahaayeen reer Buuhoodle. Ayay ahayd.
Reer Buuhoodle maxaad ka wadaa?
Waa Dhulbahante. Haddaan ku dhaha reer Buuhoodle, Buuhoodle waanu nahaye. Waa iminka markaan carabka ku dhufto dee meeshii Buuhoodle la odhan jiray waxay raacday, inkastay magac kaleba ula baxeen, Dhulbahantay ula baxda, Dhulbahantaa la yidhahdaa. Annaguna waxaan nahay galbeedka Buuhoodle, iyaguna waa bariga iyo waqooyiga Buuhoodle wey.
Maxaa khasaare dhimasho iyo dhaawaca ka dhacay ee dagaalka foolka foolka ee halkaasi ka dhacay?
Pilot sida lay sheegay halkaa xagga shishe nin baa ka dhaawacmay beesha shishe, xaggana laba nina way dhaawacantay, nina wuu dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya.
Marka dagaalku ilaa goormuu socday?
Maalin buu dhacay, maalin gelinkeedii dambuu dhacay, gabalkaana uu kala dhacay sida lai sheegay.
Marka iminka ma ciidamada kala dhex fadhiya, xaaladii jawigu sidee weeyaan, xalse maxaa ilaa iminka la hayaa?
Waxaan ka warhayaa Burco waxaa ka baxay odayaal, cuqaal, waxgarad is-abaabulay. Xukuumadduna aad bay uga shaqaysay arrintaa in la joojiyo, oo kale wasiirka arrimaha guduhu aad buu u daneynaya arrintaa in la baktiyo, iyo madaxweynuhuba iyo guddoomiyaha guurtiduba Saleebaan Maxamuud Aadan, saddexduba aad bay uga howlgaleen arrintaa in la baktiyo oo halkaa lagu joojiyo. Sida aan ka warhayo qoladii reer Buuhoodle way soo baxeen, cuqaashoodii iyo culimadoodii, ciidankoodii way u yimaadeen, way la hadleen, way ballameen. Qoladan kale ee reer Qorlugudna odayaashoodii way ku maqan yihiin iyagana oo way gaadheen. Odayaasha aan kuu sheegaya qaarna Buuhoodle ka soo baxeen ee Arfadhi yimaadeen, qaarna Burco ka baxeen oo Qorlugud tageen.
Waay waay
Waxay ku ballansan yihiin dhowaan inay isu yimaadaan ilaa berrito kulmaan, ciidamadana la kala qaado.
waay.
Saasay ku ballansan yihiin insha Allahu. Hawshana sidaa lagu soo afjaro ayay ku ballansan yihiin.
Labada ciidan ee sor fadhiya ee hubaysan haddaan ciidan ku kala dhex jirin, sidee bay waxa weeyaan ku degtay markaa xaaladdaasi?
Cid waliba waxay leedahay odayaal iyo xidhe. Marka lala hadlo qolo waliba qoladeedii la hadashay ay yahaan wax weerara ma qaadi kartaan, way yeelayaan. Sidaasay ku digtay. Qoladaasna qoladeedii way la hadashay, qolada iyadoo iminkaa joogta cuqaasha joogta Qorlugna way la hadleen qoladii kale iyo kuwa Burco joogaaba. Waa la joojiyey arrintaasoo xabad joojin. Horta qolo waliba haduulin baa la yidhi, halkaaga difaac horta ka gal.
Baraha bulshada waxaa aada loogu faafinayay in dagaalka marka laga tago dadka deegaanka ee dagaalamaya ay goobta yimaadeen ciidamo tignika iyo hub culus oo meelo kale ka yimi oo aan deegaanka ahayn. Amuurtaasi maxaa runa, maxaanse run ahayn?
Waxaa la ii sheegay, waan ka soo maqnaa, laakiin waxaa la ii sheegay in ciidamo ay yimaadeen gaadiid gaashaaman oo tignika ay meesha inay yimaadeen goor gaaban weliba casarka dibadiisii kana dagaal galeen. Saddex gaadhi baa la ii sheegay.
Halkee bay ka yimaadeen tiknikadaasi? Xaggeese laga leeyahay gaadiidka iyo hubka halkaa ka dagaalamaya?
Saddexdaa gaadhi waxaa laga leeyahay sida lay sheegay waxaa leh Cabdimadoobi, ciidanka Cabdimadoobaa leh.
Sida lee xaqiijiyey ama dad xaggaa jooga ay soo sheegeen, waxaa le ciidanka Cabdimadoobaa lahaa saddexdaa gaadhi.
Ilaa imika maxaa tallaabo cad marka laga tago deegaanka, dowladdu maxay tallaabo cad qaaday oo aad nala wadaagaysaa?
Marka hore dowladdu iyada haddii allo idmo waxaanu ka codsanaynaa arrintaa inay danayso labadaa ciidan, sidii labadaa beelood, labadayada beeloodba horta marka hore ee meesha jooga ee meesha degani rag naflinooma joogo, waxba beelood waxba qarin maayo. War raggii halkaa Gooja Cadde meesha la yidhahduu tegey, labadayadaba wixii noolaaye dee ragnima ku jirta labadayada beeloodba wixii adhigi waraabiskii iyo midharhkii laislaa agoomaha u dhaamiyeen iyo maatada iyo midmid dhaafaha baa noo jooga.
Labadiina beelood dagaalamaya. Waay waay waay
Qoladaa reer Buuhoodle waxaan leeyahay, war adhig ha inoo waraabiyeen kuwaasi, raggii rag ahaa inaga iska diree ee isku dilee ay Gooja Cadde joogaani, ma idinla tahay inaynu ari waraabiska kala ceshano?
waay waay waay.
Intaasaan leeyahay.
Haddii Gooja Caddee ee dhinacyada ka dagaalamaya labada beelood ay qayb ka yihiin oo isku lid yihiin sidaa hadalka u dhigtay, dagaalkii Gooja Cadde iyo dhinacaa ka socday ayaa xaatan dhinaca beelaha loo soo leexiyey, soo lama odhan karo?
Ha, waa la odhan karaa, waayo cidda bilowday marka hore faldembiyeedkan ee bilowday qodaalka xilligan iminkee lagu jiray xasaasiga ah ayaa wado arrin siyaasadaysan oo weyn baa ka dambaysaanu ku tuunsanay dhinaca reer Buuhoodle, qoladaa Dhulbaante arrin siyaasadaysan inay ku jirto ayaanu ku tuhunsanay, waayo iyagaa bilaabay qodaalka iminka, iyadoo faraha la dhowrayo.
Waay waay. Oo ah waay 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 waay
Cidda iminka bilowday waa iyaga.
waay
Gaadiidkoodaana dhex marayey, cidi waxba ma yeelayn, xoolahoodaa soo baxsanayey, waxba cidima yeelayn, ganacsigoodaa soconayey, cidi waxba ma yeelayn. Markaa iyagaa bilaabay dhulqodka, farafaraynta iyagaa bilaabay, iyagaa bilaabay cilaamacaar inay qodaan. Qolada kalena way ku dayatay, iyaguna dhaalmeegaag bay qodeen. Weliba iyaga lama weerarin, iyagii baa weerar soo qaaday, laba jeer bay weerar soo qaadeen. Weliba waxaan u leeyahay oo u sheegayaa qolada reer Dhulbaante ano reer Buuhoodle, ragnooma joogo labadeeda qoloba, waxba qarin maayo.
waay.
Xoogaha adhiyaa waraabiyaa noo joogay, inta miyaynu kala kaxaysanaa mise intaana waynu isku duubnaa? Anigu saasaan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.